Nabigu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xadiidka waxaa soo saaraya Imaamu Muslim iyo Tirmidi baa warinaya, walaalayaal, maasha Allahu tacaala. Xadiidkale nabigeena wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Ana awal nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wa ana khatiibuhum idaa wafaduu, wa ana mubashiruhum idaa aysuu, liwaau lxamdi yowmaidin biyadii, wa ana akramu waladi Aadam calaa rabbi walaa faqra," buu leeyahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeena wuxuu leeyahay, walaalayaal, dadka kan u soo horbaxayaan ahay marka la soo saaraya qiyaamada. Wa ana khatiibuhum idaa wafaduu, khatiibkooda anaa ah markay Ilaahay xaggiisa u wafdinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa ana mubashiruhum idaa ayisuu, anigaa ah midka u bishaaraynaya markay quustaan. Waa shafaacada nabiga weeye salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Liwaau lxamdi yowmaidin biyadi, xamdiga iyo mahadda calankiisu aniga gacantaydii ku jidhaa buu leeyahay nabigu. Wa ana akramu waladi Aadama calaa rabbi walaa faqra. Reer Bani Aadam oo dhan Rabbi xaggiisna ninka u wanaagsan aniga weeyuu leeyahay Nebi Maxamed, walaa faqr. Arrinkaasuna faan maahane, waxa weeye nicmadaydan ka sheekaynayaa uu leeyahay Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala nabiga, walaalayaal. Xadiid kale uu warinaya, walaalayaal, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabrigii ummaddan, Ilaahay rabbi ha ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu: jalasa naasu min asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxaa fadhiistay buu yidhi dad ama jameeco ka mida saxaabada nabiga, ayagoo nabiga sugaya oo koranaya. Faqaraja calayhim, markaasuu nabigu ku soo baxay. Xataa idaa danaa minhum, markuu u soo dhowaaday, samica, wuxuu maqlay, yatadaakaruunahu, ayagoo sheekaysanaya, tadaakuro ayagoo samaysanaya oo dhexdooda sheeko ka dhex wada buu maqlay. Faqaala bacduhum: cajaban, ina Allaha caza wajalla ittakhada min khalqihi Ibraahiima khaliilan. Dadka noocaasa qaarkood waxay ku sheekaysanayaan waxa ah waxa lala yaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim buu wuxuu ka dhigtay khaliil. Khaliilku waa rafiiq weeye, walaalayaal. Qoladii kalaa soo boodo waxay dhaheen: maada acjaba min kalaami Muusa, kallamahu rabbahu takliiman. Maxaa ka cajab badan Nebi Muuse la hadlitaanka Ilaahay uu la hadlay? Maxaa ka cajab badan, bay dhaheen. Qoladii kalaa soo boodo waxay dhaheen: maxaa ka sii cajab badan? Fa Ciisa ruuxullahi wa kalimatahu alqaaha ilaa Maryam. Nabi Ciise waa ruuxdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku afuufay hooyadiis Maryam, waana kelimadii uu ku afuufay nabi macnaha Maryamo oo hooyadiisa. Taa maxaa ka sii cajab badan? Qoladii kalaa soo boodo waxay dhaheen: Aadamu istafaahu Allah, Nabi Aadam Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Qolada waxay la cajab badan tahay oo la cajabaysaa ambiyada Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Faqaraja calayhim wasallamahum. Marka nebigu waa ku soo baxay, markaasuu salaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: samictu kalaamukum wa cajabakum, waan maqlay cajabtiinnii iyo kalaamkiinnii aada isdhaafsanayseen. Nabigu wuxuu yidhi: Ibraahiimu khaliilullahi wa huwa kadalik, wa Muusa nabiyullahi wa huwa kadalik, wa Ciisa ruuxullahi wa kalimatahu alqaaha wa huwa kadalik, wa Aadamu istafaahu Allahu wa huwa kadalik, alaa wa ana xabiibullah walaa fakr, wa ana xaamilu liwaau alxamdi yowma alqiyaamati walaa fakr, wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac yowma alqiyaamati walaa fakr, wa ana awalu man yuxariku xaraqa aljanna fayaftax Allahu lii cinda rabbii fayudkhilanii wamacii fuqaraa almu'miniina walaa fakr, wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin walaa fakra, buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu markuu la cajabay oo dadkii la cajabeen waxyaalaha Ilaahay ambiyada Ilaahay uu siiyey, Nebigii wuu ku soo baxay, markaasuu salaamay, walaalayaal. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waan maqlayay kalaamkiinii iyo hadalkiinii aada isweydaarsanayseen." Nabi Ibraahim waa khaliilullaahi, Ilaahay baa doortay. Nabi Muuse waa nabiyullaahi, Ilaahay baa la faqay oo la koobay. Nabi Ciise waa ruuxullaahi, waa ruuxdii Ilaahay oo hooyadiis Maryama uu ku afuufay. "Alaa wa ana xabiibullah," buu yidhi nabigu, anigu waxaan ahay xabiibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibku lambaradan oo dhan waa ka sarreeya, xabiibkaa u sarreeya. "Alaa wa ana xabiibullah," anigu waxaan ahay xabiibkii Ilaahay, walaa fakr, faana ma aha. "Wa ana xaamilu liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakr." Calanka la mahdiyana anigaa haysta oo gacantaydu ku jira maalinka qiyaamada, faana maaha. "Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac walaa fakr." Midka shafeecaya oo shafeecadiisa la aqbalaya qiyaamadana anaa u horeeyuu yidhi, faana maaha buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. "Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljanna." Waxaan ahay buu yidhi nabigu midka u horeeya oo dhaqdhaqaajinaya silsiladaha ama xalaqaadka jannada. Ilaahay baa ii furaya markaa, waxaana ila socdoo ila gelaya fuqaraa'u lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah fuqaradoodii baa ila socda, walaalayaal. Nabigu wuxuu caddeeyey dadka fuqarada ah oo mu'miniinta ah inay la gelayaan jannada. Limaada? Maxaa ku dhacay aqniyadii, ayuha alaxiba? Dee xisaabtaa sugaysa, oo xisaabta sugaysa maxay tahay? Xoolahan xaggee baa ka keentay? Xaggee baa ku bixisay? Cunugaaga maxaad ku korisay? Intaasoo sanay ka dambeeyaan dadka fuqarada ah oo mu'miniinta ah, dadka aqniyada ah oo mu'miniinta ah xisaab ahaan bay ooga dambeeyaan, walaalayaal. "Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin," buu yidhi nabigu. Dadka kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe kan u karaamo badan oo u wanaagsan baan ahay buu yidhi Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu wuxuu qirayaa karaama hadday jidhaba asagu inuu dusha saartayoo inuu ahaa akramu alawaliina waalaakhiriin. Hadda marka cidda u diidaysa Nebi Maxamed inuu karaamaysnaa oo karaamo uu lahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidkan iyo adilo badan bay madaxa ku dhufanayaan, walaalayaal. Marka nebigu karaamo midda ugu weyn buu lahaa, shaafic mushafac uu ahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Khayr oo dhan baa agtiisana yaallay, walaalayaal. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Tirmidi baa soo saaraya, walaalayaal. Nabiga fadaaishiisa iyo nicamta Ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mida, walaalayaal, Ilaahay khaataba jamiica alambiyaai biasmaa'ihi. Qur'aanka kariimkaa markaad fiirisid, nebi walba ama rasuul walba Ilaahay uu soo diray magaciisaa lagu yeeray: yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Muusa, yaa Haaruun, yaa Zakariya, yaa Ciisa, yaa Yaxya. Qur-aanka wax kale ma ku arkaysa, walaalayaal. Laakiin nabiga fadliga la siiyey waa maxay? Magaciisii baa lagu yeeray, laakiin waxaa la raacsiiyey wax tacdiiman wa tawqiiran ku tusinaya nabiga in la weyneeyo inay tahay wax sharciyan oo diinteenna Islaamku, walaalayaal, ku baaxad weyn. Nabigeenna lafdigiisa oo Muxamed ah oo aynu wada.